سلام الله عليك لمصطفى سلامي عليك يا رسولي.
Xafladda xuska mawliidka oo lagu qabtay xerada qaxootiga ee Ifo ayaa waxaa ka qayb galay boqolaal muslimiina, waxaana lagu soo bandhigay muxaadarooyin iyo fariimo muujinaya nabadgelyada iyo wadajirka bulshada, waxaana lagu daafuray qeybo ka mid ah aayadaha Qur-aanka Kariimka.
ويا قوم ما لي أدعوكم إلى النجاة وتدعونني إلى النار، تدعونني لأكفر بالله وأشرك به.
Munaasabadoo lagu qabtay xarunta macadka Ixyaa ee xerada qaxootiga Ifo ayaa waxaa si faahfaahsan uga hadlay Sheekh Cabdilatiif Shariif Axmed, hormuudka macadka Ixyaa ee xerada qaxootiga Ifo.
Nabi Muxamed waxaa jeclaadaa qofka iimaanka leh ayaa jeclaanaya Nabi Muxamed. Gaaladii mushrikiin Carab baa waxay yidhaahdeen iyo Yahuudi, innaga Ilaahay waan jecel nahay, laakiin Muxamedow adigaanaan ku jecleen innaga. Markaasaa aayad Qur-aan Ilaahay uu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah. Ilaahay waxaan oogu mahadinaynaa jaceylka Nabi Muxamed qalbigeenna uu ku abuuray ayaan Ilaahay oogu mahadinaynaa.
Shariif Cabdilatiif Shariif Axmed ayaa sheegay inay muhiimad badan leedahay xuska mawliidka, wuxuuna u mahad celiyey dadkii kasoo qayb galay munaasabadda.
Xilliyadooda kale markii la gaaro bishan mawluud, haddee dadna way murgaan, dadna way farxaan. Sidaba maalinkii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiine uu soo gelaayey, dad baa calamada lulaayey iyo caleen qoyan lulaayey oo aad iyo aad u faraxsanaa ee isbuuranayey, ayana isbuuranayey. Dadna derbiyaday taagnaayeenoo dadkan isbuuranaayo oo caleenta ruxaayo oo dalaca albadru calaynaa min haniyaati alwadaac qaadayo ayay la yaabanaayeen. Culamaauddiinka iyo ardada iyo waalidiinta xuska nabiga ka soo qayb galeen, dadka muxibiinta ah ee nabigooda jecel ee cid u yeeratay aanan jirin, laakiin halkan u imaadeen jeceelka nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo sheekadiisa iyo magaciisa meesha lagu hayo keliya halkan u imaadeen, kuwa ayagana waan u mahad celinayaa.
Sidoo kale qaar ka mid a culimadii ka qayb galay ayaa muujiyay dareenkooda.
Annaga oo maanta aad iyo aad u faraxsan oo ku faraxsan ixtifaalka mawliidka dhigitaankiisa ku faraxsan, oo waxa weeyaan aad iyo aad iyo aad waxa weeyaan nabigeena dhalashadiisa iyo waxa weeye diinta ifixitaankeeda aad iyo aad ugu faraxsan. Ilaahay baa mahadda iyo
Arrinta hadday tahay arrin la xidhiidha nabiga calayhi salaatu wasalaam weynayntiisa iyo qadarintiisa iyo karaamayntiisa iyo jacaylkiisa iyo ammaantiisa iyo sallintiisa, hadday arrintu la xidhiidho, ma aha mana habboono in lagu kala duwanaado, waa in loo midoobo. Nabiga calayhi salatu salaam maxabadiisu maadaama ay waajib tahay oo qof kasta ay waajib ku tahay oo waajib cayna ay ku tahay, waxaa la rabaa in la muujiyo maxabada iyada.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, xerada qaxootiga Ifo.